Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida, si toos idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobadan saaka barnaamijka idinkugu hayna hadduu ay baraali ka noqdana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka iyo ururada bulshada. Sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo adeegyada garoonka Aadan Cadde si uu la jaanqaado garoonada kale ee caalamka. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo waxaa qayb ka ah kulan looga arrinsanayay siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada oo Muqdisho lagu qabtay. Qodobadaas iyo qodobo aada u xiiso badan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu eeba raali ka noqday wixii nagu soo kordha. Barnaamijka waxaa qayb ka ah xubnihii joogtadaha cayaaraha iyo weliba wararkii oo kooban, waa warkii dunida. Hase yeeshee barnaamijka waxay soo diyaariyey Cabdulaahi Qorshe, anigoo nashaad ayaa halkan idinkaga tabinaya. Cabdimajiid ayaa farsameynaya, halka kaamarada inoo qaabeynaya Cismaan Abkey. Waa mar kale iyo barnaamijkaygii Saaka iyo Dunida. Bal aan ku bilaabane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aqalka ayaa madaxtooyada kula kulmay waa haweenka baarlamaanka ee labada aqal iyo qaar kamid ah ururada bulshada rayidka. Kulankan ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo dhowra, waxaana marka uu soo dhammaaday kadib la hadashay warbaahinta qaranka Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare.
Waxaan kulan la yeelanay annaga oo ka kooban gabdhaha labada kokis ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, iyo gabdho ka socda civil society-ga iyo la taliyaha wasaaradda dastuurka. Waxaan la kulanay madaxweynaha. Waxaan uga warbixinaynay shirweynihii saddexaad ee baarlamaanka gabdhaha baarlamaanka sanad walba la qabto oo ay kasoo qeyb galaan gabdhaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya labadiisa gole iyo gabdhaha baarlamaanka dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gabdhaha u dhaqdhaqaaqa ururada bulshada iyo xubno kale oo ayagana ka socday hay-adaha caalamiga ah ee kaalmeeya dowladda Soomaaliya. Waxaan warbixinta kabacdi shirweynihii siduu noogu soo dhammaaday iyo sidii muxuu ahaa waxyaabihii kasoo baxay markaan madaxweynaha uga warbixinay. Waxaa kaloo aan iyadana qodobka labaad noo ahayd qoondada haweenka sidii loo xaqiijin lahaa oo ah 30% iyo wixii ka badan, oo aan maadaama madaxweynuhu uu yahay madaxii dalka ugu sarreeyey in qoondada haweenka la xaqiijiyo si aanay gadaal uga noqonin 30% iyo wixii ka badan inaysan gadaal uga dhicin, oo hadda aan ku fadhino baarlamaanka 24% aan ku joogno, inaan muxuu ahaa madaxweynaha xoogga saara sidii aan qoondadaas ku heli lahayn gabdhuhu ay ku heli lahaayeen. Ayadana kulankanagii wuxuu noogu dhammaaday si guul iyo farxad leh. Madaxweynaha si aada iyo aada u qiimo badan buu noo soo dhaweeyey, si aada iyo aada u sharaf badanna wuxuu uu sharaf iyo mugleena wuxuu noogu xaqiijiyey inaan gabdhaha qoondadooda aysan gadaal uga dhacaynin, hadda inta ay tahay ay 30% iyo wixii ka badan ay heli doonaan oo ah xuquuqdooda. Dhinaca sharciga waxaan isla soo qaadnay, waxaa ayaamahan dambe muxuu ahaa dalka dhibaato ku hayo wax la yidhaahdo kufsi. Marka arrintaas iyadaa ka dagaalankeeda sharci ay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay soo keentay golaha shacabka ayaa jiray oo golaha wasiiradu ay soo baasgareeyeen. Marka isla sharcigaas waxaan rabnay in asagana xoogga la saaro oo maaragtay si lagu xakameeyo. Guud ahaan kulankeena wuxuu ahaa kulan runtii guuleed oo lagu guuleystay. Waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sidii qiimaha lahayd uu noo soo dhaweeyey iyo sida uu noola qaatay wixii aan wadan.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo adeegyada garoonka Aadan Cadde si oo la jaanqaado garoomada kale ee dunida. Maxamed Cabdilaahi Omar, wasiirka wasaaraddan iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka, ayaa shalay qalab lagu horumarinayo garoonka kala wareegay dowladda Qatar. Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah guddiga gaadiidka golaha shacabka ayaa uga mahad celiyay dowladda Qatar, iyadoo sidoo kale wasiirka wasaaradda uu sheegay inay wadaan qorshayaal kale oo lagu horumarinayo garoonka Muqdisho iyo kuwa ku yaala gobolada dalka.
Annaga war badan nooma furna, wasiirkii baa igaga dambeeya, laakiin anoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka iyo duulista hawada, dekadaha, Howlaha guud iyo tamarta ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaan hortiina aan uga mahad celinayaa marka u horeyso dowladda Qatar, haddii ay amiirkeeda ahaan lahaa ama xukuumaddeeda ahaan lahayd ama golaheeda ee maaragtay ahaan lahaa ee baarlamanka ama safiirkeena qaaliga ah ee Safiir Xasan ee nagala jooga ee na matalaya, inta badan ee gacan weyn ay ka geysanayaan Soomaaliya waxa lagu horumarinayo oo aan hal iyo laba aanan dhahayn ee tan iyo inta aan dhex galnay duruuftan adag dowladaha ee aan aragno inay si adag aynoo gacan siinayaan ay yihiin labada maanta ee naga hor muuqda oo Qatar oo maanta ayada civil aviation qayb weyn ay ka qaadanayso iyo dowladda Turkiga ee halkan ay ka joogaan rag iyagana garoonkan iyo waxa ay ka galeen iyo hay-adda maanta ee iidan ay ka howlgasha ee duulimaadka xaggiisa gacanta weyn naga siiyeen aanan ilaawi karin. Marka waxaan hortiina uga markhaati kacayaa annagoo ku ah maaragtay hay-addan accountable ama kor joogta ku leh iyo dabagal iyo kormeer inay tahay wasaarad maanta gudatay iyo sida ayada ay u howlgashay sida aan annaga waajibka naga saarnaa ee inaan kula xisaabtano golaha mas-uuliyadda naga saaran inay tahay wasaarad runtii ay ammaan naga mudan tahay. Hortiinan inaan ugu markhaati furno waxa ay qabatay iyo waxa ay ku dhaqaaqaysana ay yihiin dhammaan wax ummadda Soomaaliyeed raalligelinaya, annagana raalli weliba qof aad weli sidaa loo sheego hadna codna meesha aad waa naga markhaati fur Ilaahay hortiisa ah, maxaa yeelay walaa taktumu shahaadata fainahu waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu ayuu Ilaah yidhi. Shahaadada ha qarinina, haddaad qarisaanne waad dambaabaysaan. Marka waajibkii baan iska ridaynay idinkoo aada u mahadsan. Sidaa ayaan aniga aanu leeyahay wasaaradda gaadiidka oo saaxiibkayna Omar, marna xildhibaan ah marna wasiir ah, waan idinku faanaynaa annagoo ah hay-addii guddigii gacan saar iyo wada shaqayn idinka dhexaysayne inaad mutaysataan ammaantaan, annagay naftirkeen ammaan noo tahay, sharaf noo tahay. Wabilaahi tawfiiq.
2017-kii bishii May ayaan aniga iyo Axmed Macalin iyo Sheekh Jaamac waxaan tagnay meesha hay-adda duulista laga maamuli jiray maamulka hawada Soomaaliya ee Nairobi. Xilligaas shaki badan ayaa ku jiray, ma guuri karnaa Soomaaliya, ma la tegi karaa, hawada ma laga maamuli karaa? Buildingkan oo waxaan u imaanay daaqadihiisa aanan muraayad hataa ku jirin oo bannaan, shaki badan ayaa ku jiray. Bishii December 2017-kii madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa halkani ku furay, ku daahfuray inuu dhammaystirmay qalabkii lagu shaqayn karo. Dad badan ayaa waxay ka muujinayeen shaki, waxay yidhaahdeen hawada Soomaaliya waa been, waa indhasarcaad, waxa loo sameynaya waxba kama jiro. Maanta shaqaalihiina way noo soo wareegeen, lacagtii ay kaawo ay haysay ee inoo aruurin jirtay way nagu soo wareegtay oo hadda dowladda Soomaaliya ayay si toosa ugu soo dhacdaa. Centerka aad aragteena meesha hoose waa center ku meel gaar ah oo hawada Soomaaliya laga maamulo, kana mid ah sentarada ugu horumarsan adduunka. Midka kore ee aad aragteen ee weyn wuxuu ka horumarsan yahay, ka casrisan yahay, kana fiican yahay waddamada deriska oo dhan iyo waddamada Africa inta aan garanayna aan soo aragnay. Waddamo badanna waan soo aragnay, Carab iyo waddamo kale meelaha laga maamulo hawadooda waan soo aragnay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka 3da sano aan ka gaarnay dhinaca duulista rayidka Soomaaliyeed. Insha Allah tacaala bisha Abril sanadkan hadda soo socdo, 3 bil kadib, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo inaan awood u yeelano in aan la mid noqonno hay-adaha adduunka oo idil ka jiro, inaan bixin karno taargooyinka siduu Axmed u sheegay diyaaradaha. Sidaa la socotiin, diyaaradaha Soomaaliya yimaado dhammaan waxay ka register garaysan yihiin waddamo kale. Sanadkan hadda 2020-ka bishiisa Abril waxaan bilaabaynaa inaan annaga register garayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dowladda Qatar ee aan walaalaha nahay qalabka ay noo keentay waa qalab aad loogu baahnaa.
Waana ku mahadsan yihiin runtii, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladda Soomaaliya nafteeda ay iibsatay qalab aad lacagtiisa ay u badan tahay, ilaa iyo $60 milyan, sida aan filaya ay la eg tahay ama ka badan tahay. Marka qalabkaan annaga iibsanay aad buu u badan yahay, alxamdulilah. Qalabka dowladda Qatar ayna siisayna waa nagu mahad celinaynaa oo waa runtii horumarkeenna ayay sii muujinaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan inaan hadda ka shaqaynayno sidii aan u horumarin lahayn gobollada, sidii ayagana loo qalabayn lahaa, loo horumarin lahaa. Mashruucaasna hadda ayuu bilowday.
Barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jirnaa. Si toosana waxaad uga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Markana kulan looga arisanayay siyaasadda qaran ee isbedelka cimilada oo Muqdisho lagu qabtay. Agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbedelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa daafuray shirka la sheegay in fatahaadaha iyo abaaraha ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka ay sabab u yihiin isbedelada cimilada.
Muhiimadda madashu leedahay runtii waa waxaad ka wada dheragsantihiin ama waa wax, maxaan ku dhaha, ii sheegay waayihii u dambeysayba aada ogtihiinba dhibaatada ka jirta ee sectorkan hadda aan ka doodayno. Aniga waxay ii tahay farxad gaar ah inaan idinku soo dhaweeyo kulankan lagu lafagurayo siyaasadda isbeddelka cimilada oo aan maanta rabno inaan ku daahfurno magaalada Muqdisho, oo aan rabno inaan kaga hadalno dhibaatooyinka iyo impactiga ay keentay isbeddelka cimilada ee dalkeena Soomaaliya. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan muhiimad gaara aan siino topigan maanta aan ka doodayno, innagoo eegaynaa yani muhiimadda ay leedahay maareynta deegaanka, kheyraadka dabiiciga iyo la tacaalidda la qabsiga adkeysiga isbeddelka cimilada. Dhammaan waxaasoo dhan waxaan u baahan nahay inaan ii sheeg aan topigan muhiimaddiisa gaarka aan siino. Runtii mudanayaal iyo marooyin, 2019-kii Soomaaliya waxaa safka hore ka gashay wadamada ugu saameynta badan ama ugu nugul waxaan la yidhaahdo isbeddelka cimilada, taasoo muujinaysa khatarta weyn ee ay ku keeni karto. Sidaad ogtihiinba, dalkeenna bilihii u dambeysay ama sanadihii u dambeysay waxaa practical uga dhacayay saameynta isbeddelka cimiladu ay ku leedahay. Waxaad garanaysaan fatahaadii ku dhacday Hirshabeelle, waxaad garanaysaa fatahaadii ku dhacday Koonfur Galbeed, waxaad garanaysaa duufaantii hadda ku dhacday Puntland, waxaad garanaysaa abaartii Siman, waxaad garanaysaa dhibaatooyinkaas oo dhan. Runtii abaartii Siman haddaan wax yar ugu noqdo, oo 2 sano ka hor baan filaya inay ahayd, resourciga ama dhaqaalaha Soomaaliya ka khasaaray waxaa lagu qiyaasaa $3.25 billion. Reportkaas waxaa ka heli kadhaanin isaga oo saxa oo scientifiga oo cadeymihiisa wata dhinac 2019kii reportka la yidhaahdo. Isbeddelka cimilada dhibaatooyinka ugu waaweyn oo uu keenayna waa waxyaabaha aan soo sheegayay. Adduunkuna la tacaalidiisa runtii aad buu ugu mashquulsan yahay. Waxaa jira shirar badan oo laga qabtay. Waxaa jira wax la yidhahdo, ii sheeg, climate conference la yidhahdo COP, kii ugu dambeeyey haddaan lagu qabtay waddanka Spain, magaaladiisa Madrid. Laakiin waxaa jira mid kaloo kasii horreeyey oo lagu qabtay Paris. Kii COP 25 oo hadda aanu ka qayb galaynay, wixii looga hadlay iyo wixii ka soo baxay dib ayaan idinka sheegaya, laakiin asagana mid kaloo muhiima ayuu ahaa. Runtii haddii aynan si weyn isaga kaashan dhibaatada ay leedahay isbeddelka cimilada, waxaa xaqiiq ah oo muuqata in, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, dhibaato weyn ay naga soo wajahayso resourciga aan haysano. Sidii hadaayeba Najiib uu noo sharxayay, waxaad arki doontaan magaalooyin badan oo baddu ay soo gashay oo aasmi doona. Waxaad arki doontaan xoolo badan oo khasaari doona. Waxaad arki doontaan kulaylka oo aada usii badanaya. Wax laga qarsan kara indhahana ma ahan. Waxaan dhihi karaa shirkan waa bilow, laakiin waxaa ku xigi doona shirar aada iyo aada u badan. Muhiimadda shirkan maantay aan idin isugu nimaanay just maahan inaan idinkala hadalno dhibaatada, laakiin muhiimadda shirkan sida ka muuqata boorka waxa weeyaan ansixinta siyaasadda isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasadda tan haddaan backgroundkeeda wax yar ugu noqdo, waxaa la bilaabay muddo hadda 4 sano ka hor ah. Dad badan oo khubraa baa wax ka qoray, gobollada maamul goboleedyada dhan waa la tegey, laakiin completionkeedii iyo dhammaystirkeedii baa wuxuu kusoo aaday haddeer. Waxaanana farxad runtii noo tahay mar labaad inaan maanta idin kula wadaagno magaalada Muqdisho, idinka oo matalaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba, Inaan idiin soo bandhigno climate change policy-ga oo taabanaysa xoolaha, shidaalka, biyaha, caafimaadka iyo sectors kaloo tiro badanba. Waxaad arki doontaan hadda markii official openingku dhammaado, runtii waxaa loo u qaybinay sectors kala duwan. Markii shidaalka dhibaatada ay ku leedahay, mineral resourcega ama waxaa la marine resourcega oo ah kheyraadka badda ku jira dhibaatada ay ku leedahay, kan dabiiciga oo banaanka joogana dhibaatada ay ku leedahay, gurigiisa laynay kala qaybin doonaa. Kadibna waad ka doodi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadibna waxaan rabnaa documenti aan golaha wasiirada geyno oo dowladda Soomaaliya u aqoonsato mabda'aas inuu yahay mabda' saxa oo aan rabno inaan la tacaalno haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad ii sheeg aad aan ka dhigtaanin. Waxaa kaloo jira hadda shirku u dambeeyey isbeddelka cimilada oo ka dhacayay waddanka Spain, magaalada Madrid, oo aan kaga qayb galnay ilaa iyo afar shan xubnood oo Soomaaliya matalaysa oo bulshada rayidkaana ku jirtay. Negotiation tiro badan kadib, waxyaabaha lagu heshiiye waxaa ka mid ahaa waxa la yidhahdo market sharingka, oo ah wadamada warshadaha leh oo wasakheynta tirada badan ama environmental problems tirada badan cause gareemaya ama global warmingka runtii ka qayb qaadanaya inay magdhow siiyaaneyn wadamada aan heerkaa gaarin, oo Soomaaliya ay ka tahay number one. Marka hawada saas maxaan u leeyahay? Sidaas waxaan u leeyahay environmentiga ama climate change-ga waxa la yidhaahdo ma ahan wax hal dal khuseeya ma ahan. Maanta waxaa ka dhacaya Ethiopia, waxa ka dhacaya Asia, waxa Yurub ka dhacaya, waxa America ka dhacaya, saameyn buu nagu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya waxay ka mid tahay waddanka labaad wasakhda, riboodyo runtii macquul ah ay sheegayaan oo weliba hawada wasakhaysan. Dadku waxay nagula doodaanin annaga warshado malihine, yaa wax wasakheeyey? Waxa wax wasakheeyey waa fahmi kadhan, waxa weeyaan environment waa isku wada xiran tahay, hawada ma control kadhid. Wixii maanta waddamada dariska ay geystaan ama adduun weynaha horumaray, Soomaaliyana wuu saameynaya. And the only way ama sida keliya oo uga gudbi karnana waxa weeye inaan noqono dad isku tiirsan oo u diyaarsan waxa ka dhacay. Runtii markii isbeddelka cimiladu saameyn nagu yeesho, inaan kala orodno oo dhahno waxbaan dhisaynaa iyo bariis iyo bur iyo biyo dadka haloo geeyo, aniga waan kasoo horjeedaa. Xafiis ahaanna waxaan rabaa iyo dhammaan wasiiradaba hadda joogaba inaanu aan noqono proactive oo xilli hore waxaan la diyaariyo oo webigii la xiro intaan waxaanba la gaarinba, oo dhir lagu beero, oo biyahan fatahmayo oo magaalooyinka baabiinaya lagu xisaabtamo, aan la dhihin waayahan abaar baan haysay, biyo ma imaanayaanin, adigu you don't know what's coming. Inaan ii sheeg aan u samayno biyo xireenno ayar ayara si biyuhu aysan hal mar magaalooyinka u qaadan. Labadii sano u dambeysay roobab badan baa daayay, laakiin environmental problems tira badan bay ii sheegeen. Hadda roobka u dambeeyey oo ka da'ayay dhinaca bariga ama Puntland, waxaan arkay fideoyo lasoo duubay oo social mediada ku jira. Runtii waxaad arkaysaa reer dhan oo meel dooxaa degan oo arigoodii, I think 200, 300, 400, something like that, oo intuu biyaha dul sabeynayo oo bakbaktiyey ama maxaan ku dhaha ii sheeg bahalkii. Waxaad arkaysaa oo aan garanaya anugu waagaan yaraa waxaan ku barbaaray magaalada Ayl. Ayl qayb ka mid a haddeer ma jirto. Haddaad meesha tagtaan guryo kuma yaalaan, waxaa ku yaalla dhagxaan iyo ciid bes baa ku taallaa. Maxaa ku dhacay? Bil ka horna way ku oolaayeen. Maalin dhowti roob baa da'ay, magaaladii ilaah murti biyihii intay bateen oo magaalada dhex galeen bay qayb ka mid a badda ku dareen. Waxaan kala hadlaya waa guryo dhisnaa 100 sano waaye. So waxaasoo dhan waxa weeyaan sababta biyahan ay u tegayaan Ayl waa badda Indiya ku taalla, waa fog tahay, sababtoo ah gobolka Nugaal ama gobollada kale ee dalka biyaha ku da'aya dhulku saas u godan yahay, directly waxay ugu dhacayaan badda. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan in biyo xireenno loo sameeyo oo biyahan xawliga ku socda aysan badda gelin ee aan ka faa'iidaysano, oo aynu xilliga roobku yaraado aynu beerahana ku falanno, xoolahuna cabaan, dadkuna cabaaniin. Sida oo kale aysan dhicin inay loos ama geystaan khasaare nololeed iyo mid nafeedba. Marka shaqo badan baa inoo taalla haddii aad ku baraarugsantihiin, waana filaya inaad ku baraarugsantihiin. Ma raba inaan ku dheeraado, inahaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Runtii shirka hadda u dambeeyey isbeddelka cimiladana aad baa dadku u qayliyeen. Waxyaabihii aadka looga doodayna waxaa ka mid ahaa waa in la joojiyaa global warmingka oo saameyn badan ku leh ee adduunka. Xogayaha guud Qaramada Midoobay baa shirka furay, asagaana sidaas ii sheeg dadka u sheegay. Madaxweyneyaal badan baa joogay, hay'ado badan baa joogay. Runtii annaga intaan joognay meeshana dee adduun horumaray Oo climate change dee cilmiyo badan iyo heerar badan iyo riboodyo badan, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ka sameeyey baan u tagnay. Laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa partnership iyo kulamo badan oo aan u baahannahay inaan waddankeena resource badan ugu helno aan samaynay. Waxaan Ilaahay mahadiisa inaan la kulannay dowladaha Norway, Sweden, Jarmalka, Ingiriiska iyo Qatar oo hadda Soomaaliya taageero fiican siisa. Waxaan kaloo la kulannay bangiyada horumarinta sida Islamic Development Bank, African Development Bank and World Bank. Waxaan kaloo la kulannay kuwa climate change sida gaarka uga shaqeeya sida NDC partnershipka iyo kuwa la yirahdo kalo NAB, kuwo kaloo tiro badan oo hadda aanan xasuusan oo reportkooda aanan isheegay sii wada bahalkaysanin way jiraan. Waxaasoo dhan waxaan u gelinayna wax kala maahane, waxa weeyaan inaan fahamsiino climate change-ga dhibaatada uu ku leeyahay runtii dadka, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa inaysan ku baraarugsaneen. Waxaana for the last 20 years ama 30 years oo dowladdeena innaga ama aysan jirinba ama dib u soo kabashada ku jidhayba, dadku khadka waa ka baxsanaayeen. Marka inaan awareness badan geysano baan rabnaa, dadka aan la wadaagno si dhibaatadaas mar dambe aysan u dhicin. 2020-ga waxaan rabnaa sanadka environmentiga iyo climate change-ga shaqada bilowgaa laga qabtay ama fiican laga qabtay inuu noqdo. Annaga oo heer federaala oo hogaaminayna, waxaan rajaynaynaa January wixii loo gaaro inaan isugu nimaano dhammaan wasiirada bahwadaagta aan nahay ee heer maamul goboleed iyo kuwa heer federaalba, work plan oo environmentiga iyo climate change-ga national level ah magaalada Muqdisho, si aan u ognahay 2020 maxaan sameynaynaa, maxaan biyo xireen wax ka qabanaynaa, maxaan dhir beeraynaa, maxaan ii sheeg dad environmentiga iyo climate change-ga yaqaan tababaraynaa ama jaamacado u diraynaa, whatever. Waxyaabaha kaloo muhiimka aan raba inaan ii sheeg waxay tahay sanadkan hadda aan ku jirno, haddaan hal daqiiqo dib ugu noqdo, runtii wuxuu ahaa sanad aan foundations badan ama waxyaaba badan oo asaasi aan sameynay. Reformka xafiiskeena hadday noqoto oo aan shaqo badan ka qabanay. Sharcigan sharciga ka horreeyaa jira ama policygan policy ka horreeyaa jira oo ah environmental policy oo hadda garyaqaanka guud la yaalla, oo aan rajaynayno Khamiista soo socota in golaha wasiirada loo gudbiyo, oo kaasi ah siyaasadda deegaanka, kana waa siyaasadda isbeddelka cimilada. Labadu way kala yara duwan yihiin. Waxaa kaloo jira oo aan dhammaynay xeerarka lagu maamulayo deegaanka, hadday noqoto balastikada, hadday noqoto ii sheeg everything oo la xiriira environmental problems, environmental impact assessment ka mid tahay. So iyagana waxaan rajaynaynaa 2020-ga wax aan sameyno maamul goboleedyadana inaan la wadaagno, ku tababarno oo ii sheeg aan bahalkeeno.
Barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaynu weli ku guda jirnaa, qaybihii dhexe ayaan isla soo gaarnay, iyadoo muddooyinkii dambe qaybo ka mid a Galgaduud oo dhibaato badan ku haya anyaxa ayaa haatan shalay waxaa laga arkay magaalada Beledweyne anyax badan oo halkaasi kusoo duulay, iyadoo markii dambena uu dul degay beeraha halkaasi ee ku yaala magaalada banaankeeda. Khadka waxaa si toos ah ugu jira waryaheena inooga soo warama magaalada Beledweyne, Ibraahim Maxamed Geede. Ibraahim, hadda ay maqasho, bal ka waran anyaxaasi iyo saameynta uu keenay iyo sida looga arkay maalinimadii shalay ahayd magaalada Beledweyne?
Sidaa sheegtaba, anyaxan oo muddooyinkanba ku sugnaa deegaano kamid ah Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu soo gaaray shalay gelinkii dambe magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo weliba qaybo badan oo ka tirsan gobolka. Shalay gelinkii dambe ayuu duleedka magaalada dhinaca bari soo gaaray, iyadoo isla shalay galabtiina uu soo gaaray isla gudaha magaalada oo bartamaha magaalada, hawada sare ee magaalada uu qabsada anyaxan, oo dadku inta badan ay si aada markaasi ula yaabeen tirada iyo weliba sida markaasi anyaxa u guurayo. Waxaana arkaysaa dadka oo aada ula yaaban anyaxan, waxaana ay ku sheegayaan in markii ugu horreysay dadku badankood ay arkeen anyax intaan la eg oo markaasi magaalada soo gala ama markaasi ku arkaan qaybo kamid ah dalka, iyadoo 50 sano ka hor la sheegay in qaybo kamid ah gobolka uu soo gaaray. Laakiin dadku inta badan waxaad moodaa in anyaxii shalay uu ahaa mid aada ugu horreeyey. Markii uu magaalada soo galay anyaxa oo hawada sare oo qabsadayna, dadku aada ayay ula yaabeen, waxaana durbadii bilaabatay buuq iyo weliba sawaxan iyo weliba qaylo iyo risaas markaasi dhacaysa oo ku aadan sida anyaxa markaasi magaalada uusan ugu degin, iyadoo buuqii iyo sawaxankii iyo risaastii nooleed markaas loo isticmaalayay hubka muxuu anyaxa ay sababtaba in anyaxan magaalada uusan ku deganin oo ka gudbo. Waxaana u gudbay dhinaca galbeedka ee muxuu ahaay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, isagoo shalay gelinkii dambe ku degay ee dhul beera ah oo ku yaalo dhinaca galbeedka ee magaalada, iyadoo halkaasina uu saameyn ku yeeshay, si dadka deegaanku ay sheegaanba, in dhul aada u weyn oo beera ah oo halkaasi ku yaalo ku habsaday.
Saakina dadkii beeraleyda ah waxay u dhaqaaqeen sidii anyaxaasi maxooha iskaga kicin lahaayeen, maadaama ay beeruhu saameyn xoog leh oo ku yeeshay, oo markaasi sanadkan maadaama fatahaaduhu ku dhufteen gobolku ay uga faa'iidaysan lahaayeen in dalagyo kala duwan ay kasoo saartaan. Laakiin anyaxa ayaa ku habsaday, cabsi weyn ayay ka qabaan in wax muxuu ahaay anfaca oo xilligan markaasi aan laga filin karinba, sida ay sheegeen beeraleyda, maadaama anyaxan meesha uu ku dego oo xaalufinayo oo markaasi dhirta iyo daaqa markaasi uu abar ka dhigayo. Taas ayay cabsi ka qabaan. Saakin dad aada u fara badan oo beeraley ayaa dhinaca anyaxa oo beeraha aaday si anyaxaas markaasi ugu kiciyaan, qaarkoodna ay u diyaar garoobeen sidii beerahooda markaasi ugu kacsan lahaayeen. Laakiin waxaad moodaa in shalay gelinkii dambe qayladhaantii weliba sawaxanka magaalada marqura uu corka isbedelay, dadkuna ay aada ula yaabeen anyaxa faraha badan leh oo muddooyinkanba laga sheegayey ee Galmudug laga sheegay. Dadka inta badan waxaad moodaa in cabsidu ay ahayd in haddii uu anyaxaasi soo dego saameyn xoog leh ka dhalan karto oo muxuu ahaa dhibaato xoog leh ka dhalan karto, cudurro kala duwan ka dhalan karaan. Laakiin buuqii iyo muxuu ahay sawaxankii muxuu ahay risaastii markaasi loo isticmaalay ayaa sababtay in anyaxan uu ka baxo magaalada oo dul maro dhulka beerahana uu dego. Marka waxaad moodaa in muddooyinkanba uu ku sugnaan doono qeybo badan oo gobolka ka mid ah, laakiin dhinaca koonfureed ee gobolka ayuu soo aaday, sida gobolka Shabeellada Dhexe oo kale iyo weliba gobolada Baay iyo Bakool, inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn halka markaasi wajihi doono, maadaama anyax aada u fara badan uu guurayo uu yahay oo asalkiisana ka yimid dhinaca Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba oo ku sugnaa Galmudug, haddana uu shalay gelinkii dambe soo maray magaalada. Waxaana la filayaa in dhinaca koonfureed uu aadayba in Shabeellada Dhexe iyo Baay iyo Bakool dhinacaas inuu sii socon doono.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Geedi oo inooga waramaya anyax shalay degay duleedka magaalada Beledweyne, kaas oo ay dadku aada ula dagaalamayeen. Aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijka Saakiya Dunida ayaynu ku guda jirnaaye. Magaalada Bakoolna waxaa laga furay jaamacaddii ugu horeysay. Bal warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Jaamacadda Bristol International University waa jaamacaddii ugu horeysay ee laga furo gobolka Bakool, waxaana daahfurkeeda kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay daahfurka jaamacadda madaxa waxbarashada jaamacadda Bristol International University, Doctor Zakariya Cabdulaahi.
Waxaa sharaf noo ah inaan noqono jaamacaddii ugu horreysay ee laga furo gobolka Bakool sidii dalka Soomaaliya uu xornimada u qaatay. Jaamacadda Bristol International University waa jaamacad private, waa jaamacad dalka ku taala, systemkeedana uu yahay system international ah. Macallimiinta wax ka dhigana waa macallimiin ajaaniba, waa local touch with international system. Ardayga isagoo dalkiisa hooyo jooga ayuu wuxuu la mid noqon doonaa ardada wax kusoo barata dalka Uganda, dalka Kenya iyo dalalka kale oo dibadda ah. Isagoo ardayga fasalkii fadhiya ayaa waxaa wax u dhigi doona brofesoro ka yimi wadamo kala duwan. Waxaan ugu hambalyeynayaa bulshada Xudur oo nasiib ku yeelatay in laga furo farac ka mid a faracyada jaamacadda Bristol International University ee ku yeelan doonto dalka Soomaaliya. Bishaan soo socota, bisha koowaad ee sanadka cusubna, waxaa xarun cusub ka hirgelin doonaa ama ka furi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug.
Nelson waxa uu ka mid yahay macalimiinta ajaaniibta ee wax ka dhiga jaamacadda Bristol International University, wuxuuna sheegay in ardada waxbarashadooda sareyso ay siin doonaan deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah.
We are going to be giving students scholarship, best students from high school, those ones who have performed the good in high school, we shall be giving them scholarships in our university to study freely. So we are encouraging every student who is studying to make sure that he performs well so that he can win this scholarship.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa bulshada ugu baaqay in amniga ay ka shaqeeyaan si horumar loo gaaro.
Reer Xudur haddii unana wayba ka talagalnay aniguna adowkan la dagaalamo, guud ahaan la dagaalamo reer Boqol dhan waaye. Nabadgelyadaas haddii jarna jaamacad yeek malaa waa isteen, askoolna mal dhaken, walna mal bardan, walna mal isweydiibana. Number 1 way la faday haddii reer Xuduranay walaanu ka ballannan ma haytay nabadgelyada haytay. Number 1 way la faday nabadgelyadu galanta gobnan dhammaantan odayaalka ninka horeeyan maamulada.
Baxda waxbarashada ayaa aada u soo dhoweeyey, bulshadana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan jaamacadda cusub.
Runtii may aan waajibni ahaa inay un hadhowayna ee deegaanka ka dhowayna Walna sidii oba goobtii lanka baahan yahay haka dhawaada ana haka dhawaaye. Runtii eeda lanka baahanyi sa ana qabo ka waxbarasho ahaan. Runtii deegaanka haddii aan ku hadalo waxbarasho ahaan, maalinba maalinga iyo dhaanta deegaanka waxbarashadiis, maalinba maalintii ku damboyta nidaamka dawligaana lasii qobsado hay. Waxbarasho ahaanna waxbarashada wal sii tayeeyo hay. Runtii sidii hortilahayma marba haddii hata jaamacad hamiji hata micnihii awal dugsiga sareba la waysanaay runtii.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qayb galaya dahfurka jaamacadda ayaa dareenkooda ka hadlaya una mahadceliyey mas-uuliyiintii ka shaqaysay in Xudur jaamacad laga furo.
Maanta maxaad bilaaran ku jeediyey gudoomiyihii hore ee dowladda Sheekh Aadan oo ka shaqeeya jaamacaddan intii inta kooyta boorka jaamacadda intii hamar ankasaadi hakala taliya intii hudurkooya oo xarun ku furan oo jaamacadda reer Hudur u baahan yihiin inta sheenan kulley wal eed muhiim ah waa umalaya unayna muhil maamo doono.
Langiraabtulan beertita faladaw oo hatana jaamacadda dhakadaw yaa ilaahay ninkeen haddii tanba ku faa'iidaysado waynaan faa'iido ma sugaanan maana ma helaanan waana ma baradaanan dadka may baa la baday arrintan eedi eed ma aragnayniusanka buraare walaa hadi kiin bilaaweynga taka dhawaaya may hadi geega faradle may magee madi waal bilanka dhakanaan haat Hudur jaamada la jeey jaamada la furay jaamada yaale bal yaa bunta dhonguiran.
Wadan walanka barano dad walan barano wadan ma kobci koran. Geeka dugsi sare haddii la furay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, mahlin lamaytay jaamacadda geeka talinka furan hadha waayaan insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala may ku tuugane intii dhidibada iyo lugaasheed dhulka kaa aasita dadka reer Xudurna ka qanci qalbishoo geli inta magaaladan walla ka barada koro.
Ilaahay nin carfi onogiinka oo mayna raay inta la wada barada heer jaamacadaad oo ku isu jirin hobada jirinta walwalaan diyaaradda madan helaan oo onogiinka sakaraada dilkeer aawa jirin ay tileeha kindeeran taasna farxadooni iyo tanjeerada la ila ama jaamacadiisa kadaw walnusku helo kormay wal ilaahay nin weelayo in horta sagaaliisiyo dadka inta degan quraanka galadaay quraanka walbadaan ka faa'iiday haddana odayaalku wali ku codsaday maryaa ingili atan ingili walbaan oo guuleey deernay.
Intaa kadib fanaaniinta Bakool ayaa bulshada ku dhiirageliyey in waxbarashada la baadigoobo. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa codsaday in dhammaan shacabka ay iska diiwaangeliyaan diiwaangelinta cusub ee jaamacaddu samaynayso.
Isbuucan gudaajay meeshii ku codsadaane at least hobanka yarta ilaa 100 arday in la helo ahaan dugsiga sare ku dhikaw haan hayado shaqeeyo haan banaanka roogo secondary-ga ku bay sidiisii ku warqabtaan lamadii sano dugsiyada ka dambeysay marka hore maxay ku batay 22 arday ku batay marka hore dugsiyada runtii kaana sugay 2025 may rajeena ilaa 500 arday in dugsiga ku bato jeelno jaamacadda inay bilowto jeelno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aba-aawow Suufi ayaa sheegay in tani ay tahay wax lagu faani karo.
Wayba kafaanay jaamacadii horeyntii oo lagu furo degmada Xudur oona warkaasi aan roog iskale aan ka ahaa Bristol University ee wadan kafaan doono nagala doonto ciidan faraxsana waana way walbarashada jaamacadda nanka oo dhiidohan saari iskale juhdiga geli mar walbana intilaa xus waay Sheekh Aadan Madoobe.
Gabagabadii dahfurka jaamacadda waxaa ka hadlaya xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo juhdi badan ku bixiyey sidii jaamacadda Bristol International University Xudur looga furi lahaa.
Unikan hiraaban quraaca siisatan jaamacad siin dhakada fiiga laylisku dhiiba walaylo jaamacadda ti hamar rageysay kuwaas magaal mukunagadaas walaalayaal guulmaha mayta marka mayla faday fursadaas inay ku faa'iidaysataan nimankan weliba niman oo waldhin baro baradii unigii buunto sarasheen hataa may waa abaalmarin kale siyaaya oo dhinac walbarashada ya siyaaya dad oo nidaamkaas ka takhasusiyo. Marka may waa haddii ardaytiisan habadiidan macalimiin dhaaka dare soo haano Soomaaliya walka dare haano ajnabiga kale hel karo meelin may waxa ka talgalnay Xudur ini iyo mardembe walbarasho laanga Xudur ku jarta awlaadiyo ani anignagana musaafur laakiin dibadda iyo meel beesalaanga ilaahay bi oo.
Arday heer fayl ilaahay bi taas gaarshe waay, laakiin meel uus arday jaamacad private ala indiraw beesalay kidhibow Soomaali bidaaje may bafadaane awlaadaha ta hudur dugsi sar ha ku batay hamar koy haan hamar ku faydayin haan walbarashadii sare.
Halka iyo Mareykanka, dalka Mareykanka waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loo doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada lagu magacaabo Louisville ee dalka Mareykanka ayaa munaasabad halkaasi ay ku qabteen waxay kusoo bandhigeen waxyaabo badan iyagoo ku taageerayay madaxweyne Laftagareen. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sameysay waryaheena Hadeeqa Soona oo Mareykanka inooga soo dirtay.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Mareykanka ayaa qabtay xaflad sanad gurada koowaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Green iyo furitaanka xafiiska wakiilka maamulka Koonfur Galbeed ee Mareykanka. Xafladan oo ka dhacday magaalada Louisville, gobolka Kentucky, waxaa looga hadlay arrimo badan, iyadoo madaxweyne Lafta Green loogu baaqay adkeynta ammaanka iyo dhiirigelinta qurba joogta si ay dalkooda dib ugu laabtaan uguna samaystaan maalgashi. Wakiilka maamulka ee dalka Mareykanka Idris Shariif Cali ayaa ballan qaaday isku xirka jaaliyadda iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo magacaabistayda waxay ku saabsan tahay inaan ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka jaaliyadda. Taas baan liisoo magacaabay. Ajendaha iyo qorshaha aan wato ama waxaan aaminsanahayna waxay tahay midnimo iyo wadajir. Qofkii shaqo qabtay in looga mahadceliyo, wuxuu bilaabayna la xoojiyo, hadday tabashi jirto ama cabashi jirto, wixii in laga shaqeeyo sidii ummaddu laisku keeni lahaa laguna mideyn lahaa.
Lafta Gareen iyo maamulkiisa halkan waxaan uga gudbinayaa fariin ah: Koonfur Galbeed dad shaqaystaa jooga, dad shaqaysta oo beerale oo wax soo saar leh oo fully productive ah ayaa jooga. Waxay kaaga baahan yihiin uun laba shay oo keli ah, laba shay oo keliya, mid saddexaad kaagama baahna, hana isku daalini. Waxay kaaga baahan yihiin cadaalad dhexdooda in loo cadaalad falo iyo amnigooda in la ilaaliyo.
Hadda may la marahaya maamul wanaag intii dadka dhan suubiyaan, sababtoo eh dadka wadanka gudaasha rogan, khaasatan intii ay gudubeen maskaxdii xamar laa ku aas-aasi oo hayti intii Koonfur Galbeed nabad innagan isdilan, isxabadeeyaan, isdhammaayaan. Alxamdulilah, taas ma haddii weli leh madaxweynaha iyo maamulka is aasaasi iyo wasiiradiis iyo dowladda federaalka oo gacan weyn ku jeestay, intaasaa mahadle.
Dhulku waa wada barwaaqo, dadkii baa garan la say uga faa'iidaystaan. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalkaba, waxaan dhihi lahaa bulshada loo jiheeyo dhanka wanaagsan, hana laga faa'iidaysto faa'iidada uu dhulka leeyahay.
Horta waxaa u mahadcelinaynaa madaxweynaha Lafta Gareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sanad guuradiisii koowaad ah. Waxaan kaloo kusoo dhaweynaynaa Cabdiriis walaalkeen oo magaaladan in badan joogay oo wax badanna ka qabtay, raggii magaaladan horumarkeeda ka shaqeyn jiray, nin aada u firfircoon oo ummadda wada jecel, nin businessman ah oo leadershipkiisa maasha Allah uu yahay.
Maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan ayaa iska kaashanaya bilic soo celinta xaafadaha degmada si ay ka kooban tahay. Ololahan ayaa waxaa iska kaashanaya shacabka iyo maamulka degmada, iyadoo ay muhiimadu tahay sidii loo soo celin lahaa bilicda degmada. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada ayaa halkaasi ka hadlay.
Raxiim, cawada waxaa olole nadaafadeed aan ku qaadnay haddaan nahay reer Kaaraan ilaa Sanco, ilaa suuqa Kaaraan intuu ka dhexlaan ka shaqaynay. Waxaan ku leeyahay waxaad moodaa weli inaan caaboonnahay, meel kaloon xaaqna xataa waa laanaa. Maxaa dhacay? Dhacwada shan baabuur, lix baabuuraan qaadnay, carradii waa nadiifinay. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan oo madaalaha ah, hortiisna aan saan wax u iftiini jirin, ku-xigeennada sida Ku-xigeenada sidii Sawdo, sidii Liibaan, xogeeyaha degmada kalama maqno, guddoomiyaha waaxda, taliyaha minishiibiida, cawada lama kala maqno. Madaxdi Kaaraan oo dhan waa taagan tahay iyo shicibkiiba waxayna u taagan yihiin inay waddankooda u shaqeeyaan.
Ujeedaan waxaa u taagannahay ololihii isxilqaan qaybo ka mid ah. Waxaan ka shaqeynay isgoyska Sanca ilaa Jiirada. Sidoo kale waxaan kasoo bilownay haddana isgoyska Jiirada ilaa suuqa Kaaraan. Haweenka Kaaraan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waaxaha waxay u taagan yihiin har iyo habeen inay nadiifiyaan guud ahaan degmada oo qashinkii laga qaado. Taasna waa ku dhiirigelinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Waxaana leenahay shaqada horaha loo wado. Kaaraan shaqo badan ay u baahan tahay, laamiyadeedii iyo wadooyinkiiba waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ka shaqeyno annagoo isku duuban oo maamulka iyo bulshadii. Caawadana shaqo xoog lahaan qabanay, waan u mahad celinaynaa dadka ka shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan ururka haweenka iyo waaxihii shaqeeyey intaba. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Isku dhiirigelinayn oo aanan caawa aan maaragtay inaan isku baraarujino aanan rabin in cid walba maanta ay iyada deegaankeeda inay nadiifsato oo aan loo baahan yahay. Waxa ka taagan aad arkaysaan ama nadaafad darro ah. Kaaraan wax badanaa lagu sheegay nadaafad darro, laakiin waxaan rajaynaynaa haddaan gacmaha isqabsan inaan ka bixi karno, inaan ka bixinaan rajaynaynaa. Cid walbana xilaa ka saaran, midka jira 10 jirka ah ilaa iyo 80 jirka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay siduu Kaaraan nadiif uga dhigi lahaa, ilaa asaa degan, asaa u dhashay, cid u beddelaysaa ma laha. Intaas waxaan ka codsanaynaa reer Kaaraan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala maamulka gobolka Banaadir mahadaha ka gaartay dhiirigelinta ay nagu dhiirigeliyeen in aan maanta deegaankeena nadiifsanno. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Habeen walba waa nadaafadda, waa nadaafadda, waa nadaafadda. Wax walba waxaa uga horeeya waa nadaafadda, annadaafatu min aliimaan ali. Waxaan rajaynaynaa si aan u qaadanay amarka guddoomiyaha gobolka iyo baraarujinta bulshada reerkaan ay u qaateen, guddoomiye habeena habeena ka midan insha Allah wuu naga soo qaybgeli doonayaa. Annagoona si aan u bilownay inaan usii wadno ee aan gaarna xaafadda meesha ugu dambayso, sida Jamhuuriya iyo waxaa ugu dambayso waaxda shanaad ee Nageyle, inaan kusoo gebagabay doonaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo, in habeen iyo maalin aan u istaagno horumarinta degmada insha Allahu tacaala. Waan idinkaga mahad celinayaa. Habeen iyo maalinna waxaan leenahay dadaalka dheeriga aad muujiseen waa ku mahadsantihiin.
Barnaamijkii qaybihiisii dambe ayaysan isla soo gaarnay. Xalay waxaa la ciyaaray cayaaro aad u badan oo xiise leh, bal cayaarahaasi xubintii cayaaraha waxaa la diyaara Xabiib Axmed Cali. Haya Xabiib.
Cusub ee kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa doonayay inuu Janaayo dabcan isbedel xoogan ku sameeyo Arsenal. Wargeyska caanka ah ee Daily Mail ayaa lagu daabacay in tababare Arteta uu xiiseynayo xidiga Napoli iyo xulka Belgium Dries Mertens, kaas oo da'diisa ay tahay 32 jir. Xidigan ayaa doonayay inuu ka hayaamo garoonka Napoli, waxaana si weyn u xiiseynaya dhowr kooxood. Arsenal ayaana hadda hogaaminaysa kooxahaas xiiseynaya ciyaaryahan Martinez. Sidoo kale tababare Arteta ayaa waxaa qorshaha ugu jira xidiga Bayer Leverkusen iyo xulka Germany Kevin Volland, kaas oo lagu qiimeeyo adduun ka badan 60 milyan. Dhinaca kale Leo Messi ayaa maamulka kooxda Barca ka dalbaday inay soo qaataan xidiga Bayern Munich iyo xulka wadanka Germany Joshua Kimmich. Xidiga xulka Argentine Captain Leo ayaa maamulka Barca u sheegay inuu mustaqbal fiican leeyahay ciyaaryahan Joshua Kimmich, islamarkaana uu kusoo bixi karo shacyareedka kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp. Ciyaaryahan Kimmich ayaa ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ee kooxda Bayer, waana difaac degan oo awood u leh inuu ka ciyaaro dhowr boos, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah ciyaartooyda xilligan ugu fiican qaaradda Yurub. Dhinaca kale kooxda Lazio ayaa markii shanaad hanatay koobka Italian Super Cup kadib markii xalay ee garaacday kooxda Juventus kadib ciyaar ka dhacday magaalada Riyadh ee dalka Sacuudi Arabia. Labada kooxood oo xilligii lasoo dhaafay kusoo ama ku kala guuleystay horyaalka Itaaliya iyo horyaalka ama kooba Itaaliya ayaa soo bandhigay ciyaar aada u qurux badneed oo ugu dambeyn kusoo dhammaatay 3 gool iyo gool oo ay ku adkaatay kooxda Lazio. Waa markii shanaad oo kooxda Lazio ay u dabaaldegto hanashada koobka Italian Super Cup. Dhinaca kale Lazio ayaa ah kooxda keliya ee xilciyaareedkan laba jeer ka adkaatay Juventus. Labada guuldaro ee xilligan Juve ku dhacdayna waxay kala kulantay kooxda uu hogaamiye tababare Simone Inzaghi ee Lazio. Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horeysay finaal khasaaray ama khasaare la kulmay kulan finaal ah tan iyo sanadkii 2013 oo ay kasoo wareegatay in ka badan 7 sannadood. Ciyaaryahan Cristiano ayaa marka laga soo tago finaalkii xalay Uu guuldarada la kulmay waxaa guuldaro ugu dambeysay bishii May sanadkii 2013, xilligaas oo kooxda Real ee guuldaro kala kulantay kooxda ay xifaaltamaan ee Atletico Madrid. Ugu dambeyna waxaa la ciyaaray ciyaar xiiso badnaa. Watford ayaa guuldaro qaraar gurigeeda ku bediyay kooxda Manchester United, iyadoo Man Una looga adkaaday 2-0. Waxaa goolka koowaad qalad ku lahaa goolhaye David De Gea, kaasoo awoodi waayey inuu qabto gool si tartiiba usoo laaday ciyaaryahan Ismaaciil Sarr, laakiin ugu dambeyn waxaa goolkulaad 2-0 ciyaarta kaga dhigay ciyaaryahan Troy Deeney. Waxaana dabcan guuldaradan ay tahay mid qaraar, sida uu sheegay tababaraha Manchester Ole Gunnar Solskjaer. Kulankii weynaana xalay wuxuu ka dhacay garoonka Tottenham, halkaas oo labada kooxood ee Chelsea iyo Tottenham ay ku ciyaareen kulanka weyn ee London Derby. Kulan ciyaareedkan oo ay iska hor imaadeen Lampard iyo tababarihiisii hore ee Jose Mourinho ayaa kusoo dhammaaday 2-0, waxaana Chelsea labada goolba ee ka heshay ciyaaryahan Willian, iyadoo kulankan uu rooso qaatay xidiga xulka South Korea Han ama Son Heung-min, kaas oo haraanti ku dhiftay xidiga xulka Germany Antonio Rudiger. Liverpool ayaa hadda 10 dhibcood oo nadiifa ku hogaaminaysa horyaalka England, waxaana kaalinta labaad fadhiisa kooxda Leicester. Horyaalka Spain, Real ayaa xalay dhumisay ama lumisay fursad fiican kadib markii ay ka adkaan weysay kooxda Atletico Bilbao, waxaana labada kooxood ay ku kala baxeen 0-0, waxaana taas ay kaliftay in hadda horyaalka Spain ee laba dhibcood hogaanka ku qabato kooxda Barca oo kulankii hore dabcan guul gaartay. Horyaalka Italian Serie A, AC Milan ayaa ceeb ee ku dhacday kadib markii 5-0 ee guuldaro kala kulantay Atalanta, waana guuldaradii ugu cusleed ee ay la kulanto kooxda Diavolo ama Rossoneri tan iyo 1998-dii, xilligaas oo 5-0 sidan oo kale ay kaga adkaatay kooxda Roma. Napolina waxay gaartay guul kadib markii 2 gool iyo gool ay ku tuntay kooxda Sassuolo, waana guusha ugu horeysay ee kooxdaasi uu ka hogaamiyo tababaraheeda cusub ee Gennaro Gattuso. Horyaalka Italy waxaa hadda wada hogaaminaya labada kooxood ee Juventus iyo Inter Milan oo min 17 ciyaarood oo ay ciyaareen waxay wada leeyihiin min 42 dhibcood. Idinku celiya qaybaha ka haray barnaamijka.